Baahanow, ogow, Ilaahay kuma nooli. Ilaahay waa ku rabaa, waa lagu imtixaanayaa. Ku sawir baahida qofka baahanow, waa lagaa daray. Kan isbitaalka yaalla, kan dhuunta waxay marin dheh, kan meel ku gororsan dheh, waa lagaa daray. Kan waxaystow, waa lagu imtixaanaya. Adduunyadu Ilaahay wuxuu yidhi: tilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Maanta mid baa haya, berina mid baa haya, waa harka labada gelin wey. Midda saddexaad dhegaysta, marka lagu yidhahdo Ilaahay qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullah, allahuma salli calaa Maxamed, dhagaha furo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, dhegaysta warkaas, dhegaysta: man yasara calaa mucsirin, mid ay ka kala daadsan tahay, si ay ka tahay, xanuunsan, wax garan waayey, harka labada gelin adduunyadaha ay si uga kala daadsan tahay. Man yasara calaa mucsirin, midka noocaasa kan gacanta qabta, u gargaara, waata, kaalmeeya, yasarahu Allaahu, Ilaahay kaas waa u yasaraa. Meeqan bahida Ilaahay u qabnaa? Yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii karoona ka baqayow, qofkii abaar ka baqayow, qofkii ay si ka ahaydow, qofkii carruurtiisi ka noqotayow, odaygii iyo habartii kala dirsanaayow, qofkii wax qayr raadinayow, waxaa wax lagu helaa dadkan baa wax lagu helaa, waxaa wax lagu helaa dadka dhibaataysan gurmadkooda wax lagu helaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa uu mahad leeyahay, uu shukri leeyahay, uu ammaan leeyahay, uu fiicnaan leeyahay, uu wanaag leeyahay. Maantay annagoo isku Ilaahay ku tashannay, haddana dib isugu noqonnay ilaa iyo 10,000 oo qof. Intaasoo qoys waxaa ku dhufataa qoyska Soomaaliya waa iska 10, in ku dhow 10,000 oo qof in maanta gacanta dhoofi. Ilaahu nagu naxariiso. Ilaahu waxaan kugu baryaynaa, intaasaan kugu baryaynaa, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu cudurka banaanka naga marsii. Ilaahu samada noogu fur.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan ayaan arkay oo la iisoo diray. Dabcan xaqiiqatan markaan furay waan joojin waa inaan dhegaysto oo aan daawado. Automatically waxaad dareemaysaa nimcada Alle uuna siiy subxaanahu wa tacaala say u ballaaran tahay, u weyn tahay, u badan tahay, iyo dadka aan haysan waxyaalaha noocaas oo kale ah oo haddana annaga naga dhashay. Waxyaalaha videogan khaasatan ku saabsanna ama ku jira oo sheekha ka hadlaayo waa arrinta hadda aan wadno annaga, waa arrinta annaga aan wadno. Qof alla qofkii doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala arsaaqda u waasiciyo, danihii uu lahaa Ilaahay uu u yasiro, u fududeeyo, barnaamijkaas aan wadno wax ku darso. Dad baahanaa jira wallah nool oo maanta caloosha dhulka ku haya, cunto aanan haysan, biyo ay cabaan aanan haysan. Soomaaliya joogaan. Nacam, Soomaaliya keliya ma joogaan, adduunka daafihiisay joogaan, meel walbay joogaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa khaasatan, waxaan ka hadlaynaa kuwa Soomaaliya jooga. Barnaamijkii marka aan ku dhawaaqnay ee aan nidhi sidaasaan doonaynaa, walaalahaan caawinaynaa, dadkaan afurinaynaa, marka aan nidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, annagoo awalba dadka videoyada iyo codadka iyo maxaan ku dhahay noo soo dira meel aan ka marna aan weysaneen, wallahi waa sida hadda ugu ayaa markay sidaa maqleen sidaas teleefonkii waa wuxuu noqday, maxaan ku dhihi karaa, laa ilaaha ila Allah. Alla ummadayna sidaasay xaaladeeda tahay, alla ummadayna sidaasay u baahan tahay, alla ummadayna xaaladaasay ku sugan tahay. Dadka qaarkiisa waxa ay soo diraayaan, videoyada ay soo diraayaan, wallaahi inaadan fiirsan karin, ma fiirin kartid, calooshaa ku huraysa, ku gadoomaysa meesha ay ku sugan yihiin, ay jiifaan, carruurta tira badnidooda iyo maxaan ku dhahay gaajada taalla iyo aradnaanta carruurta, qoraxda markaasi dhacaysa, duufta ka muuqata carruurta, rafaadka ka muuqda. Markaasaa lagu leeyahay biyo waxaan u doonanaa intaasi intaasoo meel Oo fogaanshaheeda yani aad la yaabaysa oo kilomitr, yani intaasoo kilomitr aan biyo u doonanaa inaan kasoo dhaansano, ka keenno. Cuntana haddaan helno, alxamdu lilah maalin, haddaanan helin waa saas, alxamdu lilah. Xaaladaasaan ku suganna, aan ku noolnahay. Videogan marka xaqiiqatan wuxuuba ka hadlaya arrintii. War qof walbow, qof walbow maanta cunto cunay oo qadi i quraaci casho heestow, waxaan ku leeyahay barnaamijkan aan hadda wadno waxaad ku darsan karto ku darso. $1 Allah ka dhiga ku darso, $1 Allah ka dhiga ku darso. Wallaahi waa nasiib darro, waa xanuun in Soomaali maanta ay jiraan oo tiro badan, tiro badan habeen kasta baahi ku seexda, aanan maalintii wax cuni karin oo aanan qada haysan. Soonkan hadda aan ku jirnana hee afur aanan heli karin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow ha noo qaban. Ilaahayow intaan awoodnaan samaynaynaa. Ilaahayow karaankeenna inta ahaan samaynaynaa ee Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu noo naxariiso, yaa arxam araaximiin, noo naxariiso. Ilaahu ayagana u naxariiso. Ilaahayow, Ilaahayow addoommadaada u sakhiya, arxam araaximiin. Qof walbou duca doonaya. Nacam, Soomaali waxay dhahdaa calooshaa ducaysa, waana xaqiiq, waa xaqiiq. Qof aanan ku filayn ama qof gaajaysnaa, rafaadsanaa, dhib ku jiray, ka waran kaga farxi cunto, kaga farxi biyo, maxaa ka ajar badan, maxaa ka wanaagsan? Wallaahi walaalayaal, arrin la dhayeelsada ma ahan, arrin la yareysta ma ahan. Waxaan haynaa walaalo Soomaaliyeed oo $1 wallahi soo dira waan haynaa, oo maasha Allah aan leenahay, Ilaahay ha u barakeeyo halkaa dollar. Ilaahayow $1000 aga dhig iyo ka badan. Kii 5 soo diray, Ilaahow kumanaan dollar aga dhig. Kii 10 soo diray sidaas oo kale, kii 20 soo diray sidaas oo kale, kii 50 soo diray, nacam, kii 100 soo diray. Ilaahayow inta soo dirtay u laba jibaar oo u 10 jibaar oo u 1000 jibaar, ya arxam araaximiin. Ilaahayow meeshay ka soo bixiyeen waxyaalo badan oo badan oo barakaysan oo khayr badan Ilah ugu bedel. Ilaahayow sii niyaddooda waxay ka doonayaane wanaag ah. Ilaahayow intii guur rabta, intii awlaad rabta, intii waxbarasho rabta, intii khayr ee dunya walaakhira doonaysa, dhammaan waan doonaynaayo, Ilaahu sii. Ilahu nimcadaada u ziyaadi. Ilaahayow sadaqada waan ognahay inaynan maalka nusqaamin, bal ay ziyaadiso. Ilaahayow dhammaan inta arrintaa wax ku darsanaysa, inta doonaysa inay wax ku darsato, Ilahu u ziyaadi. Ilaahayow u ziyaadi, ya arxam araaximiin. Cid walboo soo baxsata haddaan waxaan Ilaahay agtiisa aga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu arsaaqda u waasiciyo, in niyaddooda wanaag oo hee uga yeelo, carruurta inuu baari aga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walboo khayr ah ay doonayaan inuu Ilaahay subxana wa tacala u sakhiro. Kaan carruur lahayn, Ilahay carruurta inuu u sahlo oo u sakhiro oo siiyo. Kaan guur weli helin, Ilaahay inuu guurka u sakhiro oo u fududeeyo. Maalka iyo wax walba aad haysatana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha kuu badiyo oo ha kuu barakeeyo. Nacam, sidaasaan leenahay walaalayaal. Dadaa dhiban, dadaa rafaad iyo xaalad aad u liidata ku jira, dadaa meelay wax ka keenaan haysan, dadaa maanta meel ay haba yaraatee waxay cunaan ka raadsadaan haysan. Qaarkooda ayagoo Soomaaliya jooga ayay kaaman ku jiraan. Markaasaa maxaa dhacay mataqaanaa? Kaamay ku jiraan. Hay-ad ilaan kuwa qaxootiyada ee Kenya iyo meelaha jooga hay-adaa ku biira, cunto ku siisa, laakiin kuwa Soomaaliya jooga yaa sii mataqaanaa? Inta badan waa soo dhacayey, wallahi waa soo dhacayey. Macnaha qof un ayaa Ilaahay usoo qasbaya, hay-adaa Ilahay mar usoo qasbaya, waa sida. Laakiin cid joogta wax usiisa ma lahan, cid joogta wax usiisa ma lahan. Kuwaasi waa saas. Kuwa waxaa jira guryo, guryana aan lagu tilmaami karin ku jiro degan, xaaladooda Ilaahay ogyahay, baahidooda kharsada. Dadka qaarkiisa oo nala soo wadaagaya xaaladahooda, wallahi waa wax laga argagaxo, wax laga naxo in sidaa xaaladeena ay tahay Soomaali haddaana. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacala inuu noo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa ka bedela xaaladeena sidaan aan nahay, ya rabb alcaalamiin. Dhammaan waan idin mahad celinayaa. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.